Gaari la dhex fariisiyay waxaa lagu yidhi, "Daahir, raaligeli, raaligelin bixi deg dega," isaga oo rafaadka iyo
Dee nin video laga soo duubay ee raaligelin qasab lagaga soo duubay, dee sharcigay marinayaan.
Kiiskii Iidle Yare ee saaka idinla wadaagay muuqaal ka mid ah ayaa hawada sii shareeray. Waxaa soo baxayaan waxyaabo kale oo ah in Iidle intoo muuqaal duuba gaari lagu soo dhex xirto, waxaa leeyahay xitaa rag Hindiya ku jira. Gaangistarayaasha Nairobi jooga Soomaalile ma ah, ogaada, Kenyaana ku jiro, Hindiya ku jirto. Waxaa siinaysaa keliya 10,000 oo Kenyan shilin ah, qofku ay kuu dilayaan xataa.
Fanaankii weynaa ee maskiinka ah Iidle Yare xalay dhibaatadii loo geystay maxaad ka og tahay?
Soo dhawaada. Horta muuqaalka nool ay garee ugu horreyn channel subscribe saar, qaybta comment ra'yina kasoo dhiibta. Baraha bulshada maanta waxaa haysto kiiska ninkii ahaa Iidle Yare, kaas oo meel walbo mataqaanaa laga falanqeynayo oo Daahir Cali soo dhib uu u geystay xalayto. Muuqaalkan oo cabsi cabsida ka muuqata, fiir, gaariga ku dhex jiraa. Gaarigan waa lasoo baar, Soomaali wax ka dhib badan ma laha. Gaariga waxaa la ogaaday inay rag Hindi ay leeyihiin, Hindidaasi oo ka mid ah gangsterka Nairobi ka jiro ama Kenya guud ahaan oo laisku adeegsado. Marka ninkan Iidle inuu raaligelin bixiyo, muuqaal dow uu dhaho "Baabe Daahir raali noqo", erey saasa, horta odayga waa nahay. Xitaa leef asoo ku jira wuxuu diiday in kaamirada dhinac kale u gediyo si loo arko dadka hor fadhiyo, maxaa yeele hadduu gediyo toorey baa la lici karaa. Marka rag Hindiya ku jira saaka dhan waxaa lagu dambaabayay tiimkaasoo bis inay leeyihiin, tiimkaasoo maybe inay ku jiraan, laakiin hadda gaarigan cidda iskale raggaas Hindida ah waaye. Dadkii dhan hadda waxay u kaceen ninkii ahaa Iidle waa loo kacay. Ninkaasna sokor uu qabaa, waa nin iska maskiina, isagoo tiisa la yaabana oo la daalacay markii hore. Daahir haddana wuxuu ugu sii daray jug iyo wuxuu ugu sii daray dhibaato. Hees uu mar dhexaas qaaday ayaa hadda waxaa leeyahay isagay ka turjumaysaa xaaladiisa.
Haka baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Wuxuu leeyahay iska sawir, mar un tii Ilaahay baa imaanayso. Hadda isagay haysataa. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Iidle muuqaal miyaa laga duubay asoo qaaban? Ma la qaabiyey? Ma la dilay? Yaa og? Dad qaar waxay leeyihiin muuqaal rakaataa Iidle laga hayaa. Xalayto lama dilin, haddii la dili lahaa waa la fahmi lahaa, sheekada waa fashil mileed haddii la dhaawici lahaa. Horey Daahir Calasow wuxuu u dilay ninka loo magacaabay Shuqul Baaba 2021-dii, marka arrin shan boqol kacsaneed, wuuna fashilmay. Xeer Daahir Calasow adduunka dhan wanteeda uu ka noqday. Ninkaan lama dilin. Marka Iidle waxaa leeyahay muuqaal baa dharka inta laga siiyo laga duubtay. Kadib waxaa leeyahay Daahir ma raaligeline, muuqaal ma duube, haa ma samey, mise muuqaalka soo qarxinayna? Waa kana kadib muuqaalkan soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Fiiri body language, geesoo fiirinaya, intuu fiirinaya, intuu fiirinaya, intuu fiirinaya. Gaariga bartamaha buu ka dhex fadhiya, cid la fadhida malaha, keligiis waaye. Dadka aqliga malaha mug, dadka aqligooda tashan karaan. Marka Daahir koley wuxuu sameeyo isaga Ilaahigiisa waaye. Maanta ninkan Iidla maskiinka ah oo ilmo korsado, ii sheeg, caruurtiisa asaa korsada. Ninkan Iidla daa ogtihiin backgroundkiisa, ma aqaana taqaaniin. Waa nin caruurtiisa la tacaalo, waxa uu kasoo helo showyada uu qabanayo, aroosyada uu ka heesayo buu ku kabaa. Cudurka sokortana wuu qabaa, anytime buu istaaga ka dhici karaa. Qof saas marka Daahir Calasow inuu la ficiltamo, wallaahi ma yihiin, wallahi gariiqaana oo ka ragsanba.
Laakiin ninkaa miskiinka waa nin xanuunsan, fanaan ah. Qofna ma galo in lagu ciyaaro xanuunkana. Wax la isku caayo maa aday kugu imaan kartaa, adigay kugu imaan kartaa. Haddaad caafimaad qabtidoo ilka gasho kartidoo mataqaana socsoco kartidoo hadli kartid, layskama mataaci, xunqaaco lagama wariyo. Maasugaash kalida xanuuna ka keenay, maxaa ka ogta? Ilaahay baa u keenay, adigana wuu kuu keeni karaa. Waxaasa kaa dhegaysaynaa, habra kaa qorayaan, hoosta kuu fadhiya, ay kaa leefleefayaan, qolaa qosleyda.
Wallahi Daahir Calasow marka laisku fiiriyo gariiqaan, ani gariiqaana mataqaa ila quman. Gariiqaan oo qof haysta ma arkin. Gariiqaan nin raga oo soo taagan waxaa waaye qofka isqabsadaan ma isqabsado. Marka xaaladdu waa taasaa, rag Hindiya ku jiray, Hindidaasaa ninkan isaga ah garaacina leeyahay oo mataqaanaa muuqaalkan ka duubeen. Nairobi makada waa cabsi cabsi. Maxaa hadda la yaabaneen tiimkaaso iyo Kenyana la yaabaneen Hindiya. Haddana meesha waxaa nooga dhigteen Mumbai iyo New Delhi iyo maa nooga dhigteen hadda, because Hindi gangster halistooda wataan daraa ku sixrayaan. Ma arki doonaa insha Allah kusoo kordho xaaladda Iidle, laakiin iga qora, waxyaabo badan oo soo bixi doono, waxyaabo badan oo qarsoon oo hadda la qarinayo banaanka way imaan doonaan one day.
Insha Allah iminkaa daawana bal muuqaalada ugu dambeeyay kiiska Iidle ku saabsan. Markaad dhamaysatiin, bal adi maxay kula tahaa?
Ninkii Iidlayaraha, fanaankii Soomaaliyeed, caawa inta Nairobi loogu tago gaari laga kaxaysto, weliba gurigiisii baa laygu yiri gaari la dhex fariisiyay, waxaa lagu yiri Daahir raaligeli, raaligelin bixi deg dega, isaga oo rafaadka iyo gebigiisuba wejigiisii ma sokortiibaa ku kacsanayd, ma naxdintiibaa, miyuu cabsanayaa? Raaligelin deg dega buuba bixiyeyba.
Asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaamaa. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe musu dhexdaas.
Mafahant? Waxaaba quusto markaa falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa, sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa.
Iidle isla markiiba wuxuu soo furtay markii gurigiisii lagu celiyey live. Wuxuu sheegay in la afduubtay, la kaxeeyey, kadibna lasoo bogo, yacni dee la dhahay soo raaligelin bixi, waa kan. Kadibna sidii minyaro camal buu yidhi inta la kaxeeyey waa laysoo banaanka laygeeya, laysoo celiyey. Dee qaabku u hadlayay sidii naxdi naxdin baa ku jiray, waxaan islahayn baa gurigayga laygu soo celiyey, laysoo furay. Saasuu u hadlayay caawa. Gebigiisiba waa khalkhalay. Qofkana sokorta hadday ku kacsan tahay waa xanuun wey. Sokortu ciyaar ciyaar maaha. Iidlow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmo korsada, hooyana aysan u haynin, isagoo keliya aabba iyo hooyaba u ah, u shaqaysta, u xamaashay, cidina waxba ku siin. Ina adeerow, laba beri qabiil baad ka hadlaysay oo waa lay sixray baa lahayd, oo ninkaa waa caayaysa, oo waa aflagaadaynaysa, oo hooyadiisaad ka dhaansatay, oo waxaad cafisa ma lahayn, oo kitaabaad ku dhaaratay, oo waxbaan ka hayaabaa tiri. Ina adeeroo, qofaa caynaysid oo la googoosanaysid oo waxbaan ka hayaa oo u faanaysid oo leedahay carkaale wax iga qaad, Nairobi anaa ka taliyay, anaa yeela, tol baan le. Tolkaa iyo dadka Nairobi maxay kuu qabanayaan? Ummadaani maxay kuu qabanaysaa? Inay ku curyaamiyaan maahana. In adeero, meediyaha cid wax kuu taraysa male. Anaa runta kuu sheegay, qof walba inuu kaa naxo mooyaane, bini aadan wax kuu taraya meediyaha, qabiilkaagaa kuugu dhow, meediyaha waxba kuu tari maayaan. Maalintaad bukaan tahay iyo maalintaad usoo baahato labadaba way kaa cararayaan. Iidlow, dantaada garo. Dhowr jeer waan ku arkay adiga oo ummad is haysta oo irbad isku durayood leeda sokortii baa kugu kacdo hiqle. Ilmahaas aa korsanaysid haddayrana hooyooyinkood aysan korsanayo, adigu aad korinaysaay, aabba la-aan ha dhigin. Adaa hooyo iyo aabba u ah, labadaba ha tirin. Adaa booska hooyo iyo aabba u ah. Inaadeer, wallaahi wallaahi, cid wax kuu taraysa meediyahan male. Guulaysaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow, laakiin meediyahan sidaada kale u isticmaal fanaannimadaadii sidaadii kale. Laakiin qabiilkan iyo ummadan iswada bacsanaysa, is-challenge garaynaysa, lacagaha isku diraysa, qabiiladan iyo iscaayaysaa, shaqo dad dheregsan baa kugu dareg dhacsanaya. Dadkan waa dheregsan yihiin, geymamka ciyaaraya ee lacagaha diraya ee qurbaha jooga ee caawa qolalku wada furan yihiin, adiga ku qaybtood kuu hilinayaan, qaybtoodna kaa dhaansanayaan. Waa dad dheregsan oo Ilaahay waxa weeye qurbaha jooga oo kifaaxay oo nin walbaahiba khamri iyo qurun ka dhergay. Adiguna miskiin baa tahay, ilmihiisii subaxii u jukalahaya, war iyo wacaalu ma haysidee. Waxaan ka dhex baxa waa iga talo, xumaan haya arag.
Soomaalidu inay garab istaagtaa, tolkiina waa inay u kacaan oo xaqiisa usoo dhiciyaan. Puntland waa intaas. Adi haddaad maanta haddii wax kugu dhacaa, dee tol baad leedahay.
Connection ma ku leedahay Nairobi dowladda dhankeeda?
Maxay kale dowladda? Anigu dowladda u shaqeeya, maxaa ka aqaanaa Kenya niyo?
Hadda Cabditaajir abtigaa waa nawaalayaa, naga deji. Iska haye haye haye, abti guuleyso.
Maxaa kaa galday niyo?
Abti guuleyso, guuleyso. Qolkayga Gaaljecelo ma joogtaan? Gaaljecelo qolkayga ma joogtaan?
Kaale Gaal Jeclow soo qabsada, soo wada qabsada qolka Khaalid qabsada ama qolkayga soo qabsada.
Ha, labada qolkaa joogtaan sheega.
Soo Waata Yaasmiin baa joogta, Yaasmiin baa joogta. Kaale Yaasmiin soo qabso. Dhammaan gabar iyo wiil waad soo qabsan kardhaan. Dhowr su'aalood baan ina weydiinanaa insha Allah. Oongooyey u sheer gareeya iyo asxaabti waaweynay. Waayo waay abti, waa mahadsanta abti. Imana annaku waxaan xoogga saari doonnaa Iidle inaan xaqiisa soo dhicino, annagoo qaybta Soomaaliya ka gaar. Soo dhowow Yaasmiin, weydii su'aal.
Wallahi ninkaan nin maskiina waa in loo kacaa, saas la rabto leeyahay haddii arrintan jirtaba.
Idin salaama dhammaantiin, aad baa idin salaama.
Laakiin ii soo dirabti, fiiri.
Ay ay ay, anaa kuu soo dira abti.
Ii soo dirabti.
Ay ay, okay, Yaasmiin soo dhowow.
Abtigaa dhan buu ka raran yahay, abtigaa dhan buu ka raran yahay. Yaasmiin wareyso, Yaasmiina ku soc.
Bal Yaasmiin soo dhowow walaal.
Waa idin salaamayaa Qaalid, si gaaran kuu salaamaya.
Salaan sare inaad.
Horta walaalo, aniga TikTok horta waan ku wareeray arrintan. Koley waxaan isleeyahay yaanan ku degdegin.
Dadkan social media jooga ani wax badan waxaan isleeyahay, waxyaalo badan baa noo yimid aan u jeedno oon la qiiroonay. Marka wallaahi ma garanayo arrintaa waxay noqonayso. Koley ninka indhihi
Adigu soo gabar gaal jecel ma ahayd, Yaasmine?
Haa.
Okay, arrinkan horta wuu caddaan doonaa, ninkaasna waa soo hadli doonaa fanaanka. Haddii arrinkaasi saxday uu noqdo, uu caddaado, maxaa idinkaga gudboon? Maxaad ficiloo samaynaysaan? Tillaabada aad qaadi doontaan muxuu yahay? Maxay tahay?
Dee tilaabada qaadayna dee waxa weeye waa in laga sameeyaa. Dee arrinta rag bay markaa u taallaa, wiilkooda meesha la mariyey waa inay ninka mariyaan. Qabiilkaasi waxay sameynayaan dee nin video laga soo duubay ee raaligelin qasab lagaga soo duubay, dee sharcigay marinayaan. Soo sharci ma laha wadan.
Waa warcad. Waa warcad.
Nacam, sidaasaan qabaa, laakiin ma garanayo dee wallaahi arrintan wax qaldan, waxbaa qaldan.
Maxaa khaldan baa is dhihi karta?
Maxaa u malaynaysaa inay khaldan yihiin?
Ee Cabditaajirow, qolka Ayuubos hadayta soo lama wada saarnayn?
Haa.
Soo muu joogin? Ii sheeg, Iidla Yare.
Ma joogin qolkiis, annagaa dhinac kale ka soo jeedan. Qol baa u furna, wuuna dhooqaysanayay, kitaab Ilaahayna wuu marayey. Naagna waa caynayey iyo asagaba kulli waa la iska xir.
Marka asagoo Lifeka loogu yimid asagoo ku jira miyaa leedahay?
Haa. Kitaab qur'aanuu maray, waad arki doontaan fiidiyogaas, annagaa la joognay. Kitaab buu Ilaahay buu wuxuu ku maray inuusan lacag weligiis siin, inuu ku yiri kaalay aan reerkaaga kuu caaya, macnaha aan ku caaya ee qolkayga imow, waan kaa soo ballaarinayaa. Wax maaragtay kitaabka Alluu wata ninkaan anutaan ku aaminay oo baraanka ninku nin dilan buu ahaa. Markii hore nin caadi u ahaa, markii dambena intii qolka asagoo ku jiro loogu yimid oo lala tegey, asagoo daabankiisa waa barbararsanaya, nin la dilay buuna u ekaa.
Yani hal muuqaalaan arkay odagan soo dhigtay, laakiin waxaa maqlay muuqaal waxaa jiro dabaq laga laalaadinay, maa maqashay?
Oo lasoo bahdilay. Haa.
Dabaqa?
Oo ii sheeg.
Haa.
Dharka laga bixiyaa maqlay.
Oo dharka dhan laga siibay, isagoo qaawan baana gacanta lagu haya.
Inaa lilaahi.
Qaawan oo muluqaan ku dhahay.
Wallaahi bilaahi tallahi, ninkaa dhiiggiisa la gala wallah.
Marka see
Haddii la qaawiyo fiideoga siilka hooyadan hadda mu yiraah, muxuu fiideo u duubaya? Gata fog ariya mu yiraah, anoo qaawan sooma haysataan? Ha.
Wallaahi waan Haa, wallaahi inaana bixiyeen oo bilaahi bixiyeen 10 xabadood hadday ugu dhacaysaan ku dhahay, 30 xabadood hadday xabadkay ku dhacayso.
daawada mu yiraahda niyo.
Wanigu dadka dad iska masaakiinaa jira. Marka say baraanka walaala ku noqotaa walaal?
Marka hore videogan dambe oo laleeyahay wiilka waa la fahmay.
See nin weyn oo fanaana waxaan iskugu ceebeeya, maxaa kaa qaldan?
Videoga maya, i dhegeyso. Marka ugu horeysay waxaan ku iri social media qofku waa in wax walba ka cudur daartaa. Wax badan baan social media usoo joognay, soo maaha?
Inaade dee ninkan fiiri, ninkan saa u hadlaya, ninkan saa u hadlaya, geesuu fiirfiiraya.
Aan arkay.
I don't think so, saax.
Day booduu saa u garaacaya, stress. Xataa hadalkaa dhibaya, hadalkaa dhibaya niyo.
Beerxaani u sheergaraya, Beerxaani.
Hadalkaa dhibaya inaad ninka waxaan xaajo rageed wax ka aqoon oo dulli dulli dhalaya oo aan xishoonayn baa ninka helay niyo. Nacala naxadiin.
See baraanga u noqon kardha? Ma noqon kardha walaahi, walaahi ma noqon kardha walaahi.
This is not prank.
Midda kale feeri, asagu xagee buu iila yaa dhegaysan doona hadduu sheekadan baraati noqo?
Waxaan prank ma aha niyo, runtaa la isu sheego.
Maya Hadda yaa dhegaysan doona hati?
Waa run, biri dhib kastoo ku dhacda waa daaqadaha loo furaya.
Maya, yaa u yeeran doona uu fanaan u noqon doonaa? Macnaha fahan, qofka u yeeraya oo mustaqbalkiisa hadhow soo dhisi doona yaa waa? Midda kale, beesha Gaalkacyo wax ma siin doonaa?
Cabditaajirow, dad baa hadda waxay u qabaan
Wallaahi kun iyo sideedeennaa boqol oo aadna daawanaysaan, arrintaasu kitaab baan ku marayaa inay run tahay niyo, wuuna samaynaya.
Cabditaajiro, i dhegeyso horta. Wiilka indhihiisa waxyaalo badan baa ka muuqdo, laakiin qofkiiba annaga waxaan usoo joognay baa ani ka hadlay, moogtaa, maadaama wax badan aan aragnay.
May u soo joognay maaha walaala. Tanu maaha.
Laakiin hadda wiilka kule xaalad baa ka muuqato.
Tanu nin Anuu ma aaminsani, waxaan aaminsanaha ninka in lagu sameeyo waxaan oo dhab tahay.
Ninkan waa nin weyn in adeer, ma gabdhihii yararka ahaay oo TikTok beenta fuusooyinka u riixda kulmaa?
Ninkan nin adduunyo soo arkay weeye oo gabadhiisu wiilkiisu naag buu qabaa, wiilkiisaa naag qaba, soo ma?
Ninkan waa fanaan. Ha.
Ha.
Impossible in waxa
Wiilkiisaa aabba ah, ninku waa awoowe, soo ma ogi? Gabar yaroo masaakiin oo la khaldi karaa ninkaan. Midda kale, ninka saad ogeed u dhooqoysanayo dhaaranayey. I don't think so, no, no, no. Qof maangaabaa waxaas ku fakaraniyo ma dhici kartaba. Hadday warkaasu noqoto, ciwaankaa naag lesbian ama siinayaa.
Midda kale, fiiri, fiiri, fiiri.
Sidaas.
Kaba soo qaadba, kaba soo qaadba. Gaal Jecel waa qabiil soo maaha? Ninkaana qabiilkiisii buu ka dhiidhiyey in la bahdilo oo isaga dartiis loo bahdilo meesha la keeno, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Okay, haddii tan ay prank tahay, still de Gaal Jecel bahdilku waa ku dhaca, kaftankuna waa ka xiran yahay. Hadduu yidhaahdo prank bay ahayd, video baa la haystaa, kaftan uma furna. So waa inay ka dhiidhiyaan, ficilna ka sameeyaan, sharcigana ay la beegsadaan oo weliba ay meel fog sharciga la gaaraan ninkan.
Wallaahi beenta maahan iyo billaah. Maba ahanba kaftan ma furaanayaba hadday prank noqo.
Ugu furnaanaya kaftan niya waa ka xiran yahay, kaftanku waa ka xiran yahay, kaftanku waa ka xiran yahay sida caadiga kaftanku waa.
Okay, qof baa igu haya fiidiyowga dhammaystiran baan hayaa. Lambarka ii soo qor, anaa fiidiyowga dhammaystiran kuu soo diray. Waayahay, haddaan kuu qorayaa, sug brother, diyaar waa, sug. Fiidiyow isagoo dabaq laga laalaadinayo haddana qaawan oy wax ku
Qofkan 22 ugu qoran tahay in adeer private baa ku jirtaa, kuma soo qaban kara dee.
Yasmiin tuur igu haya.
Dhammaan asxaabay follow soo dhaha, pageka soo raaca. Okay, wait.
Annagaa dagaal ku jirne, tuur ha nagu hayna. Annagaa dagaal ku jirno, markaasa tuur nagu haysa.
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Tuur maxay tahay? Tuur maxay tahay?
Dad baan leeyahay waxa TikTok maalin kasta ka dhacaan.
Tuur ma hooyadood baan qabaa, macnaha tuur kulaha gabadhan ayadaaba caawa u baahanba magaciisii.
In adeerkii waa ninkan, laakiin macnaha ani waxaan ka hadlayay maasha waa aaminaadiyaa naga dhammaatay de, waxaan samaynaan laana.
22 waa ku soo qabtay dee, invite baan kuu soo dira.
Sug.
Hade maxaa muud u gasha marka?
Waan i salaamaya.
Ah, war waaba kama weli
Khaalid, waa kaa waa ku salaama abtiya.
Salaam. Salaam.
Soo dhow.
Maxaa?
Waa dhawahay, ii warama.
Alxamdulilah. Arrinkan ninkan ma garanaysaa? Sawirkiis meesha saaree.
Dee ninkan dee waa nin in adeerkay dee.
Okay, waxa ku dhacay warab ka haysaa?
Wallaahi waxa ku dhacay dee haddaa ujeeda social media wax ka socdaan, ma fahmaysaa? Haddana ma aqaan iyaga iyo wiilashii waa isla maqan yihiin. Ma aqaan, qolka waa laga xiray, ilaa haddana wax jawaabna soo siinaya ma arkeeno.
Waa gartay. Marka ma dee adigu maxaad arrinkan muxuu ku leeyahay horta? See u aragtaa? Maxaase ka leedahay?
Arrinkan waa ujeedin dee ninkan inaa qasab lagu watay dee, nin oo raalli ka ah ma ahan dee, waa nin indhaha taagtaagayo, dhinacyaha fiirinayo, isaga dhan oo fiigsan dee. Qofka marka wax laga duubayo dee qof caadi ma ahan dee, waa wada arkaysiin dee qofkan qof la qasbay inuu yahay. Saacado ka hor wuxuu ka baxayay gurigiis oo joogay oo leef ku jiray oo aniga dhan wada daawanaynay oo wuxuu u hadlayay dee si oo Ilaahay maxaa la jira wada ogyihiin, ma fahmaysaa? Waa nin jawigiisa u deganaya, like saacado kadibna dee ninkii waxaa aragnay dee video laga duubayo, indhaha taagtaagayo, ninkii oo ku haaya dee raaligelinaya bixinaya, waa raaligelinaya dee. Waa ujeedin dee ninka inaa qasab lagu soo qabsado dee, oo odaygaana qasab kusoo qabsaday oo usoo hanjabaaday oo gurigiisa looga tagay dee, ma fahmaysaa? Laakiin arrintan haddee run noqoto, wallahi meeshaa waa la isku baabaayaa magaca Ilaahay.
Okay, say been ku noqon kadhaa marka.
Ninkaan niman rag baa la dhasheen, ma fahmaysaa?
Dee ninkan waaba loo jeedaa waxa
Wuxuu caawa suubiin ise hooya aaba dhehaysaa de, way kusoo laabanaysaa tan iidlama ugu dambeynaya de, ma fahmaysaa? Isaga meeshaan candhada kala haayo ebl Telegram uu yaalay, isagio haddana aa umali sidaa ku dhahay qoomkii Fircoon ka haray isoo u eg aa la keenayaa de, ma fahmaysaa?
Maya, waa inaad sharciga la beegsataan. Ninkaan gurigiisa kama soo baxo, waa fulay, qof xishooda maahan, waa fulay, fulay dhalay oo wallaahi bilaahi talahi aan
Wuxuu ka baqana sharcigaa la arkaa usha.
Sharcigu ka baqaa, dukaanka caagad biyaa kama soo qabsan kara nin halkaasuu ku jiraa.
No, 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 wadankiisa waa lala joogaa, wadankiisa dadaa la joogaan, ma fahmaysaa? Hadduu guri isku xiray de wiilkaanba gurigiisa ku jiro, moogtahay? Isagoo gurigiisa ku jiraa loogu imaaday dee, isna gurigiisa loogu tegayaa dee.
Maya, maya, horta dee Nairobi sharci kama jira, moogtahay? Yurubta sharci iyo booliis baa ka jira. Qofka waxaa loo maraa waddo sharciya loo maraa, waa la dacweeyaa, maxkamad baa lasoo istaajiyaa, ganaax baa lagu dhufanayaa, xarig nagu gelaya, xabsi.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax. Hadda qolkii halkan oo ka baqbaqleynaya oo saaran yahay arkay oo haf Turki. Waa waxaas waxa dhiig lahayn waa nafarkeeda walaalkeeda saa loo geliyaa idin ninkaa meesha u saaranta usii daba dhaqaysaa.
Aniga
Qolka haf Turki uu saaran yahay kabaran oo ka dacdacaynaya.
Muxuu leeyahay?
Meesha ka sheekeynayaa dee.
Anaa dee qasbay miyuu leeyahay mase wuxuu leeyahay asagaa ii yimid?
Ma dhahay Anaa qabso ma dhahay, laakiin wuxuu leeyahay dee markii kooba oo edab yeesho camal dee ninkaan isaa eelba dad caayay hadda raaligelin oo bixi wax dhib ay leedahay maxay tahay?
Masaasuu leeyahay ya?
Waa arrin mucjisa Wallah.
Haa. Waxweyn ma uusan sameynin kula aniga hooyadeydii iyo ilmahaygii oo caayay kula nin hooyaday ilmahayga caayay dee hadda duu raaligelin bixiyo dhibka uu jira maxay tahay? Dee ninka raaligelintiisa kama soo go'in dee nin raaligelin isa kasoo go'day ma ahan dee.
Okay, waa caddaha marka kiiskan dee waa cadiya. Maxaa marka waxa kale caddaynta kale hadday soo caddaatay maxaa ugu haysaa?
Caddeynta kale waxay tahay iida soo qol sooma furanin cabaar ka hor. Soo qolkiisa ma joogin. Soo qolkiisa soo furtay soo wiilasha ma wadin soo beerxaani iyo wiilasha cidda soo ma dhihin soo xir qolka. Dee weli ma uusan soo laabanin dee saasaa ka wadaa way wada maqan yihiin.
Okay. Wallaahi billahi.
Wallaahi bilaahi tala sheekadu waa adagtaa baba.
Bajaajla Boy, Bajaajla boy asaga ma sugaan soo aan fiiriye.
Marka hadda qofkii hadla marka waa lasoo garaacayaa miya raaligelinu bixina?
Wallaahi bilaahi tala waa saas.
Adduunya.
Haddayba haddii looga haro waa. Laakiin waxaan rabaa beesha Gaaljecel mar labaad inaan ku soo celiyo. Sharci baa jira adinkoon dagaalamin. Dagaalku waa ceeb waddamadan qurbaha ah. Ninkaas isaga dhan wax yar baad kusoo afjari kartaa.
Oo nasab dhimana oo wax rab laga samaysan karo oo gun aad tahay. Xogtaada oo dhan waa soo ogaaday. Daar Calisow inuu kuula balamay ku dhahay reerkaaniiti anaa lacag ku siinaayo, dhabar jibinna aa ku samaysay, cid ku soo weerartay aysan jirin, cid ku dishay aysan jirin, ilaa iyo Nairobi aa waxa si aa xogtaada u ogaado anoo adiga kaa danqanayo. Cid walbaa wacay, sidee magaalada loogu soo weerari karaa hadhaa ninkaas waa luu soo ogaaday inay beentaa tahay, inaa lacag qaadato waa loo ogaaday. Sharaf darada aa reerka u geysatay iyo midka caasimada Nairobi aad ka turjunta meel laisku tuma inay tahayna labadaas ma balan waa ka sheelan doontaa Iidlow.
Yaa wey ninkaas?
No, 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 bajaajo waa iska hadlayaa moogi dee waxa weli mausan xaqiiqada uusan arkin dee.
Dee bajaajla maya, anaga Beerxaani iyo Oongooye waa ku qancaynaa.
Madeeda kale ninkan maxaa ka qaldan hadda oo dhahayo dee adaa oo dee waxaan adaa samaysay kasimaa u samaysay dee wiilkaa markuu fiideoga duubayo qof walba wuu arkaya indhahaasuu u taagtaagayo dhinacyaha u fiirinayo qofka sida uu fiigsan yahay.
Maya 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 midda kale Fiidiyow kalaa jira, no, fiidiyow kalaa jira.
Video kale waa maqlay hadda soo dabaq laga tuuray miyaa dabaq laga laalaadinay waa la sheeg gabadhaaba
Waa la qaawiyey.
Maya horta ragga ragga waaweyn
sheegaysa hadda cabaar ka hor
Kan la qaawiyey ilaa aa aragno fiiri kan la qaawiyey horta midaa idiin sheegaya.
oo Gaal jecel baan hadda jawaabta ka sugaynaa.
Ani wiilkan waa dhiiggayga, laakiin waxaan ku dhahay wiilka mid baa la yidhi ani ma arag videos, waa raadiyey waxayana ma arag muuqaalkaa. Markaa aragna ilaa qof bini aadan oo la qaawiyo dabaq laga laalaadiyey wax sahlan ma ahan.
Aragna aragna maxaa ugu idinkaga dhigantaa niyo? War waa jabteen walaa Gaal Jeclo.
Dhegeyso macnaha ay dhegeyso walaale.
Ma Ma jabin wallaahi ma jabine.
Dadkan maya Wax jabay ma lahan.
Way shaqaysanayaan saax.
Fiiri hadda wiilka hadlaya mataqaanaa wuxuu ku yiri dad badan baa wacay.
Ha, shaqay ku jiraan dadka.
Dhegeyso, dad badan baa wacay, wax ku dilay ma lahan, mishinkan iyo hawshan nin baa kula wado, Gaal Jecel baana dhabar jibin ku wadaa. Okay, dadka ma ogtaa fanaaniinta ah iyo dadka wax jilo inay wax walba jili karaan? Arrintaana waa ogaan doontaan. Aniga ma aaminsan wiilkan in wax lagu sameeyey.
Maya, waxyaalaha qaar ma jiri kartid fiiri.
Horta maya, hadday noqoto waa alxamdulilaahi, shakadu aad bay u dhowday, laakiin hadday noqon weyso, maya, hadday noqoto waxaa weeye arrintan arrin xun oo laga dhiidhiyo waay. Hadday noqon weysana dee waa khayr de, saasaaba fiican ma inaynu
Aniga iga qora warkan, wiilkan live ku jiray, qolka live-ka uu kaga jiray waa joogtay.
Hadda ninkaa Horta arag ninkan wejigiisa saar wejiga horta Wejiga fiiri, wejiga fiiri.
Dhegeyso saaxiib, waa tuu dhahaya odagaan. Sug walaale, waaba ku hadalka ku dhamaynayaa. Ninkan wuxuu kugu yiri qolka markuu saarnaa yubos odaga waa tuu dhahaya laba bahalo waaye, waa tuu kaftamayey, waa tuu meeshiisa joogay, nin iska baashaalayuu ahaa. Okay, daqiiqad ka bacdi Muuqaal
Inaadeer markaas wuu caytamaya dee, markuu dhahay laba bahalo waaye wuu caytamayey.
Midda kale kitaabuu watay ninka, okay.
Goormuu kitaabka watay?
Kaamarada kitaabuu wata ma joogto walaal, anaa jooga qofka.
Kitaab wata Haa, markaas wuxuu ku dhaaranayey.
Ma Ninkaa Ilaahay ma yaqaana miya? Adiga Ilaahay ma taqaanin miya? Kitaab Qur'aan wata walaal.
Maya Wuxuu ku dhaaranayay markaas inuu nabay oo yiri anaa ku biili jiray, anaa hataa adoo wax isoo weydiistay adigoo baahan fahmaysa.
Inuu xataa soo cayb ku dhaarta aniga iyo ubos iyo Baa saarneen qolka ha.
Haa, taas ku dhaaranayay.
Ay Domiroy Thomas yaa waay wax soo qoray maqol ku jooga.
Warya Ilaahay yaqaana iyo rasuulka say been ku noqotaa?
Mideeda kale, Cabditaajirow, markaa oo la dhahaya ninkaas soo xir ee leefka kaalay, wiilkiisaa la hadlayay, masuuma maqlin oo dhahaya aab wax ima gaarin.
Ha, ilmihiisa la hadla walaal.
Cunugiisa yariska hataa qolka ugu soo galay oo yiri aab wax ima gaarin, waa fiicanuhu ku dhahay dee.
Waa ma arkaysa horta markaan la joognay waaba la duubayba wiilkiisa yar.
Ani hoos fadhi waa dhegeysanayay, waa joogay.
Midda kale Ninkaanu fiiri, ninkaanu muudku muus muudka muuse aqoon moogta ninkaan lifeka midhaa ku cusub war baa ka soo fakaday oo kale oo ahaa markii hore ma xasuutaa oo ii sheeg ar ii sheeg markii hore uusan intaan la dilin ka hor wuxuu ka hadlayay cumaamad ay beeshaan Gaaljecel ay u ballan qaadeen yuu ka hadlayay.
Muudka ma jirin, haa.
Ma joogteen markaas?
May.
Yaa joogay? Anaa joogay.
Camaamad oo ka hadlayay waa markii oo qolka caadi oo soo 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 wada saaranay loogada.
Oo loogada loo soo sameynaya, haa, loogada, haa.
Haa, loogadaas wiilaa iska lahaa, wiiloo usoo saartay, wiil oo cidda oo iska lahayd loogadaas.
Haa. Muudgal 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 intaan ogeyd baan lahay. Marka I don't think so. Horta aniga waxaan ogahay
Weydiinayo Cabditaajiro, markuu kitaabka marayo ma wuxuu ka marayaa inuusan biili jirin miyuu ka marayaa mase in la dhibaateeyey? Arrintaas ilaan kama warqabeen.
Ma inuu.